Yaqaanadan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen muranka ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay sheegeen garyaqaanadani in maxkamadda sare ee dalku ay awood u leedahay ka garnaqidda dacwadda muranka ka dhex aloosan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo xildhibaanada golahaasi ay ku muransan yihiin cidda guddoomiyaha rasmiga loo doortay doorashadii 6dii bishan Ogost ka dhacday golaha wakiilada Somaliland, oo ay ku loolamayeen xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaanle iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax.
Maanta golayaasha muxuu ahaa waddanka jira oo dhan, oo uu ku jiro muxuu ahaa golaha xukuumadda iyo sharci dejintu, waxa ay u yihiin muxuu ahaa accountable sharciga iyo nidaamka. Golaha garso muxuu ahaa waaxda garsoorku waxaa qodobka 97aad ee dastuurku sheegaya in ay tahay shaqadeedu in ay u garnaqdo dadka iyo dadkiiyo dowladda. Waxa weeye arrinta ah waxa awooddaa waxa ay u isticmaalaysaa in ay dastuurka ku ilaaliso.
Qaran ahaan dowlad baynu nahay, dastuur leh oo calan leh oo nidaam dowladeed leh. Dowladnimadeeduna saddex waaxood ayay ka kooban tahay: waaxdii fulinta iyo waaxdii garsoorka iyo waaxdii xeerdejinta. Laba waaxood hab siyaasi ay ku yimaadaanoo oo waaxda garsoor, waaxda xukuumadda iyo waaxda xeerdejintu hab siyaasi ay ku soo baxaan. Waaxda garsoorkuna iyagu dee wax siyaasadda shaqa kuma waa waaxdii wax ku garnaq macnii garnaqaysay. Saddexdii waaxood waa check and balance bay isku yihiin, way isbalance garaynayaan. Waaxda garsoorka ee aan hab siyaasiga ku imanin, sidii Maxamuudba sheegay, xeer sharcigana dee si cad ugu qoran, waxay u xil saaran tahay dhammaan khilaafaadka balag waa dhammaan khilaafaadka u dhaxeeya dadka dhexdooda iyo dadka iyo dowladdaba. Garsoorku wuxuu waajibaadkiisa ka mid ah inuu dhammaan go'aanada idaariga ah ee ka soo baxa hay'adaha qaranka in laga haddii looga cawdo uu ka garnaqi karo, maadaama garsoorku awoodaha dheeraadka ee labada kale, labada waaxooda kale aanay lahayn uu leeyahay. Isagaa shaqadiisa ay tahay inuu ciddii cabasho u gudbista dee si nidaam ah oo ku sugan xeerarka dee inuu u raaco, go'aanana uga soo saaro.
Ma jirto cid ka sarraysa sharciga. Cid kaste hadday golo tahay, hadday tahay wasaarad, hadday tahay haayad, hadday tahay shacab, dhammaantood waxa ka sarreeya sharciga. Sharciga ayaa ka sarreeya. Markaa annaka ka garyaqaan ahaan waxaana taabatay oo dee dareenkayaga iyo shucuurtayada taabatay inaannu maqallo oy maanta soo baxdo in la yidhaahdo go'aan arrintaas lagagama garnaqi karo maxkamadda, ama maxkamaddu awoodu ma laha in ay arrintaasi dib u eegto.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.